السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Walaal, ma tahay mid dareemayo xanuun? Xanuun ma dareemaysaa? Haddaad tahay mid dareemayo xanuun, walaal, akhriso ducadani. Ducadaani akhriso, walaal, waa duco aada iyo aada u fiican oona sugan. Marka insha Allah, rasuulku wuxuu leeyahay sal slam, qofka markaa dareemaya, man axasa alaman fi jasadi falyaqra' bismi illaahi, bismi illaahi, bismi illaahi, acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Qofka markaa dareemayo xanuun, meel walbaad xanuunka dareemaysid, akhri oo keliya ducadani. Madax haddii xanuunka dareemaysid, markaa aad akhrinaysid, weysqaado oo akhri, kadib gacmaha ku tuf oo meesha markaa ku xanuunaysa saar. Haddii wadnaha ku xanuunayo, haddii caloosha ku xanuunayo, meel walba ku xanuunayso markaas saar weeyaan. Gacantaad ku tufaysaa, waad saaraysaa. Marka Ilaahay caafimaad Ilaahay kugu siiyo. Ducada waxaa weeyaan bismi illaah oo saddex jeer aad akhrinaysa, wax kale kuma daraysid. Ma dhahaysid bismi illahi araxmaan araxiim, keliya waxaad dhahaysaa bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Waxaan ku bilaabayaa magaca Eebe. Waad tufaysaa, meesha markaa ku xanuunaysaad saaraysaa. Waxaad kaloo akhrisanaysaa oo iyadana marka ducada muhiim ah, acuudu billaahi wa qudratih, waxaan magangelay Alle iyo awooddiisa, min shari maa ajidu wa uxaadir. Shar, min shari, shar ayaan ka magangelay, shartaasoo maa ajidu oo isoo xaadir, waxaa maa shaygii ajidu aan helay, wa uxaadiru la isoo xaadir yeelay. Wixii markaa igu soo xaadiray oo xanuunka ahaa ayaan markaa ka magangelay. Haddii sidaan aad dhahdo, aad akhrisato, korkaad marsato, Ilaahay idinkiisa insha Allah, Ilaahay baa caafimaad kugu siinayo. Mar walba akhriso. Waxaad kaloo akhrisanaysaa ducadaana markaad xanuunsan tahay ama xanuunka aad dareemaysid, 7 jeer akhri: acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. 7 jeer baad akhrinaysaa. Wixii ka dambeeya insha Allah Ilaahay kugu caafiya hadduu Ilaahay idmo, waana ku caafimaadaysaa hadduu Ilaahay idmo. Bilyaqiin haddaad ku akhriso. Waxaa loogu baahan yahay qofka akhrinayo markaa bilyaqiin inuu ku akhriyo. Waxaan khaldayna nafyi shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min hada. Billahi towfiiq. Salaam raxmatullah barakatu.